أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الخيرة من خلقه، وعلى الصحابة السادة المختارين لصحبته. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneyneynaa, isxasuusinaynaa, jala jalaaluhu jala sha'nuhu. Waa dikri, tadkiir, tacdiim, shaqan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba marxalad walba oo aan ku jirno, biidni illaahi alkariim. Waxaan soo wadnay kitaabkii mukhtasarkii Ibnu Abi Jamra raximahullah, oo la oofsaday, Ilaahay oofsaday 699-kii. Kitaabkan uu kasoo gaabiyey amba kasoo aruuriyey ku dhowaad 300 oo xadiis kitaabkii Bukhaari ahaa oo asaxu lkutub ahaa bacda alqur'aani alkariim. Insha Allah waa sii wadaynaa haddii Al yihahdo. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu." Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam idinla yimaado qaata, wuxuu idinka reebana ka reebtoonaada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa yandiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa." Hawadiisa kuma hadlo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee waa waxyi loo waxyoohayo. Callamahu shadiidu lquwa. Xadiidka aan bilaabayno, cashirka aan maanta marayno, waa cashirkii 14aad ee kitaabka Ibnu Abi Jamra. Cashirkeenu waa kaas. Xadiiska aan ka bilaabaynana waa xadiiska tirtirsigiisu yahay 69 amba 69. Waxaan ka hadlaynaa xadiiskani riyo ayuu ka hadlaa oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam ou riyooday. Riyadaas dhowr arrin ou ka hadlaa. Waxaa la rabaa "Faxaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu", sida Ilaahi subxaana watacaala ku yiri aayaddaas, isxisaabiya inta aan laydin xisaabin. Inaad iska fiirisid, ma iska dhex arkaysaa? Ha, ma kuwa jannadaa ku jirtaa, ma kuwa naartaa ku jirtaa? Ficilkaa samaynaysid muxuu yahay? Ma ficilkii naarta lagu galayaa? Laanna maantaa bedeli kartaa, maantaa wax sixi kartaa. Naftu hadday baxdo wax lama sixi karo. Marka waxaa la rabaa xadiiska markii la akrinaayo in loo dhegaysto, in naftaada isbedel ugu samaysid. "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenow riyooday, waa la waday, wax badanaa la tusiyey, dad badanoo la cadaabayaa la tusiyey, jannadiyaa lasoo tusiyey. Kadibaa riyadii loo fasiray, saa la yidhi kaa kuwa saas ahaa saasay ahaayeen. Marka waa isla dhegeysanaynaa insha Allah. Xadiiska aan marayno waa xadiiska 69 ee kitaabka Ibnu Abi Jamra, cashirka 14aad. Can Samura, Samura waxaa laga wariyey xaggiisa, Ibnu Jundab ahaay. Qaala, waxa uu yidhi Samura oo ina Jundub ah, waxa uu yidhi, qaala, wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa annabiyu, nebigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, idaa sallaa, hadduu tukado, salaatan, salaad hadduu tukado, waa salaada subaxe, aqbala calaynaa, aqbala, waana soo qaabili jiriyey, wejigiisa ma'muumiintii ayuu kusoo jeesan jiray, dhinac umaskuma dadbi jirin, horada usii jeedo intuu kasoo jeesadow wejigiisa wuxuu soo qaabilsii jiray saxaabadii. Aqbala calaynaa, waana soo qaabilayay waay, biwajhihi, wejigiisa oo nagu soo qaabilayey, waa noo soo jeesanayey. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaasuu dhahayey: "Hal ra'aa, ma arkay, minkum, qof idinka mida? Hal ra'aa minkum axadun, axad ma arkay, qof ma arkay, qofkaasoo minkum, idinka mida? Soo qof idinka mida ma arkay alleylata, habeenkan xalay, ru'ya, riya ma arkay? Hal ra'aa, ma arkay, axadun, qof oo minkum, idinka mid ah, alleylata, xalay ma arkay, ru'yaa, ruyo ma arkay?" Saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala, wuxuu yidhi: "Fain ra'aa axadun ru'yaa qasahaa." Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka saasuu dhihi jiriye waay, buu wejigiisuu nagu soo qaabili jiriyey, kadibna saasuu dhihi jiriyey waay. Muxuu dhihi jiriyey? "Hal ra'aa minkum axadun alleylata ru'yaa?" Saasuu weydii jiray. Riyo xalay yaa arkay oo idin ka mid a?
Yaa riyooday xalay? Qaala fain ra'aa, marka raawigaa wuxuu yidhi, fain ra'aa axadun, fain ra'aa hadduu arko, axadun qof ou arko, ru'yaa riyo arko, qasahaa waa ka qisoonayey. Ninkii qofkii ru'yo arkay riyadii wuu ka qisoonayey, wuu ka sheekeynayey. Xale waxaasaan ku riyooday ayuu dhahayey. Fayaquulu, markaasuu dhahayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, maa shaa Allah, wixii Ilaahay doono uu fasiraayey, uu ka hadlaayey, wax ka dhahayay. Fasa'alanaa, marka waxaana weydiiyey, yowman maalin. Yaa weydiinaya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa weydiinaya. Faqaala, wuxuu yidhina nabiga calayhi salaatu wasalaam, hal ra'aa ma arkay minkum qof idinka mida? Hal ra'aa axadun minkum, waa tii hore, qaybtii hore oo kale waa. Hal ra'aa ma arkay axadun qof oo minkum idinka mid ah alleylata xalay amba caawa habeenkii had naga tegay, subaxa la joogaahe, ru'yaa ru'yo ma arkay? Qulnaa, waxa aan dhahnay, laa, maya. Qof riyo sheegatay subaxdaas, salaadaas subax, oo dhahay xalaan riyooday ma jiro. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakinii hase yeeshee ra'aytu leylata, ra'aytu anigu waxaan arkay, alleylata xalay habeenkan naga dhammaaday, rajulayni laba nin ayaan arkay, atayaanii ii imaaday, fa akhadaa waxay qabteen biyaddii gacantayda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa riyo arkay, riyadii ka sheekaynaa, marka si fiican ula soco. Fa akhadaa biyadii, gacantayday qabteen, fa akhrajaanii waxay iila baxeen, waxay ila aadeen ila alardi almuqadasa, dhulkii dahirnaa, dhul bannaana lagu riwaayad kale ku tilmaamtay, amba dhul siman amba dhul muqadaso ahoo dahiran. Dhulkaasay iila baxeen labadii nin. Fa idaa rajulun jaalisun, waaba nin ayaaba fadhiyaba. Fa idaa waaba, fa idaa goortaas rajulun nin waaye, ninkaasoo jaalisun fadhiya, nin ayaaba fadhiyaba. Goorti loola baxay meeshaas ninaaba fadhiyaba. Wa rajulun ninna qaa'imun waa taagan yahay, mid kalena waa taagan yahay. Midka taagan biyadihi gacantiisa waxaa ku jira kalluubun ayaa ku jira. Kalluub waa birta oo hilibka, birti qalloocneed oo qolada hilibleyda ah, kawaanka ah, ay hilibka surato. So waa bir mudac ah, haddana soo qalloocan waayo. Kalluubun birtaas waayo ayuu wataa, gacantiisa ku jirta midka taagan. Kalluubun ayaa gacantiisa ku jirta, kalluubkaasoo min xadiidin bir ka samaysan, kalluub bir ka samaysan oo gacanta ku haystaa. Qaala bacdu asxaabina, asxaabteenna qaar ayaa waxay dhaheen, hadalkan Bukhaariya iska lehe oo asxaabtaasna waa asxaabtii Bukhaari waaye, can Muusa, Muuse ibnu Ismaaciil ayay waxay ka wariyeen, annahu shaniya yudkhiluhu inuu ninku gelinayo, fii shidqihi cankiisa, birtaas inuu gelinayo, yudkhiluhu inuu gelinayo, fii shidqihi cankiisa. Midka taagan oo birta wata ayaa wuxuu birtaas canka ka gelinaa kii fadhiyey ayuu ka gelinaa, xataa yabluqa ilaa uu gaaro qafaahu qadaadkiisa. Soo birtii uu canka ka gelinaa, waa ku jiidaa ilaa qadaadka uu ku geeyo. Uma kadibna yafcalu sidaas ayuu ku samaynaa bishidqihi alaakhari, cankii kale ayuu ku samaynaa saas. Soo cankaanu birta ka gelinaa, qadaadka ku geynaa, kadibna canka kale uga bilaabaa, qadaadka kale ku geynaa. Uma kadibna yafcalu wuxuu ku samaynaa sidaas bishidqihi alaakhari cankiisa kale, mithla dalika, mithla dalika, mithla si lamid ah, dalika arrinkaas sidaasoo kale ayuu samaynaa. Markuu saas sameeyo, wayalta'imu waxaa raysanaya, waxaa isku soo aruurayo, madoobaadayo waay, hilibkiia isqabsanaya, meeshuu jeexay ayaa isqabsanaysa waay oo raysanaysa. Wayalta'imu waxaa raysanaysa shidquhu cankiisii haadaa kan ah. Intuu kan kala jeexayo kii horaaba raysanaya oo cankiisii sidii hore u noqonaa. Fayacuudu wuxuu u noqonaa ninkiyaa noqonaya. Fayasnacu wuxuu ku samaynaa mithlahu sidiisoo kale. Canow ka jeexay, kii kalau aaday, Intuu kii kale jeexitaankiisa ku maqnaa, kii horaa raystay. Kii labaad markuu soo dhameeyey, kii kale u noqonaa haddana oo raysto u noqona. Fa yacuudu, waa u noqonaa haddana, kii raysto u noqonaa. Fa yasnacu mithlahu, sidii oo kale ku samaynaa haddana, dibuu u jeexaa ilaa qadaadka uu ka geeyo. Saasoo buu maanta dhan lagu wadaa, maba raysanaayo. Kanaa la jeexaa, waa toosmaa, kana xanuunkiyaa kusii badanaya, maanta dhan uun xanuunkaasaa lagu wadaa. Taas waa kow waay, riyadii koowaad waay. Qultu, waxaan ku dhahu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam aa dhahaaye, maa haadaa, kan muxuu yahay? Qaala, waxay dhaheen labadii nin, indaliq, soco, dhaqaaji, bax, nawadi. Fandalaqnaa, waan dhaqaajinay. Waxba uma fasirin, waa kow. Fandalaqnaa, waan dhaqaajinay, xataa ataynaa, ilaa aan u nimaadno, calaa rajulin, nin aan u nimid, ninkaasoo mudajicin, qadaad qadaad u jiifa. Mudajicin calaa faqaahu, mudajicin waa jiifaa, calaa qafaahu, qadaad qadaad ayuuna u jiifaa. Wa rajulun, ninna, qaa'imun, waa taagan yahay, calaa ra'sihi, madaxiisuu taagan yahay. Ninkii jiifay oo qadaad qadaad ama jeega jeega u jiifay, korkiisa waxaa taagan nin kalaa taagan. Wa rajul, nin ayaa, qaa'imun, taagan, calaa ra'sihi, madaxiisa, wuxuuna la taagan yahay, bifihrin, shiid ayuu la taagan yahay, dhagax gacanta buuxiye ayuu la taagan yahay. Ow ambase sakhratin, sakhradana waa dhagax kale oo kii hore kasii weyn camal waayo, ayuu la kor taagan yahay. Markaasuu wuxuu sameynaa, fayashdaku bihi, fayashdaku bihi, waa ku burburinaa, madaxu uga dhufanaa, madaxiisuu ku burburinaa waay. Fayashtaku bihi ra'suhu, ra'sahu, madaxu uga burburinaa, dhagaxiiu soo qabanaa, madaxu uga dhufanaa. Fa idaa darabahu, fa idaa goortii darabahu uu ku dhufto oo madaxa dhagaxi uga dhufto, tadahdaha alxajaru, dhagaxi ayaa dilindiloomaya. Soo ninkan waa kor taagan yahay, dhagaxuu la kor taagan yahay, kii jeega jeegada u jiifaa la kor taagan yahay, dhagaxiyuu ku dhufanaa. Markuu dhagaxii ku dhufto, dhagaxyaa dilindiloomaya, dhagaxyaa sii garaangar camal sii carara. Tadahdaha waa dilindilooma waay, dhagaxyaa soconaya, alxajaru, dhagaxii. Faindalaqa ilayhi liya'khudahu, ninkii marka waa baxa, waa soo qabsana. Faindalaqa ilayhi liya'khudahu, marka ninkii waa baxa, haddana wuu soo qabsanaa, liya'khudahu, si usoo qabsado u dhaqaajinaa. Falaa yarjicu, ma soo noqonayo, ilaa haadaa, ninkaa uma soo noqonayo, xataa yalta'ima ra'suhu, markuu soo noqdana ninkan madaxiisu waa raystay. Wacaada ra'suhu, madaxiisana wuxuu u noqday, kamaa huwa, siduu hore u ahaayo kale camal, waaba raystaba. Dhagaxyaa lagu dhuftay, waa lagu burburiyey. Kadibna intii dhagaxii lasoo qabsanayay madaxiyaa raystay. Facaada ilayhi, facaada ilayhi, wuu usoo noqona. Ninkii dhagaxii soo qabsaday waa soo noqday, madaxiioo raystuuna u yimid. Fadarabahu, waa ku garaaca haddana. Qultu, waxaan ku dhahay, man haadaa, kanu yaa waay? Ninka intaa dhagaxa lagu dhufto madaxii burburaayo, haddana lasoo qabsanaayo, madaxiioo raysta haddana lagu dhufanaayo, hawsha saas la iskaga soconayso, waa ciqaab darane. Man haadaa, kan yaa waay oo saan loo ciqaabayo? Qaala, waxay dhaheen, indaliq, dhaqaaji, nawadiyay dhaheen. Fandalaqnaa, waan dhaqaajinay, ilaa thaqbin mithli tannuuri, waxaan tagnay ilaa thaqbin ayaan tagnay. Thaqbin maxay tahay? Waa duleel waay, duleelkaasoo lamid ah mithli tannuuri, tiinaarka, muufada oo tiinaarka lagu dubaayo. Marka tiinaarkaas muufada lagu dubo waay, dul lamid ah. Tiinaarka markaasuu u samaysan yahay, afka hore waa ka yaryahay, aashuun camal waaye, gadaalna waa u ballaaran yahay. Soo dulkaana afka hore ka yaryahay, gadaalna waa u ballaaran yahay waay. Fandalaqnaa, waan tagnay, ilaa thaqbin, duleel ayaan tagnay oo mithli tannuuri, tiinaarka muufada lamid ah. Aclaahu, qeybtiisa sare, dayiqun, way cariirsan tahay oo way yar tahay. Wa asfaluhu, qeybtiisa hoosena, waasicun, waa waasicsan tahay. Waa sida tiinaarka amba aashuunka oo kale camal. Aashuunka afkiisu waa yaryahay, qeybta dambena waa ballaaran tahay. Aclaahu dayiqun wa asfaluhu waasicun waay. Qeybtiisa korena way dayiq, cariiri waaye. Wa asfalu, qeybta hooseysana, waasicun, waa qeyb waasica. Markaas maxaa dhacaya? Yatawaqadu taxtahu naaran. Yatawaqadu, waxaa ka huraaya, taxtahu, hoostiisa, naaran, naar ayaa ka huraysa. Haye, fa ida iqtaraba, hadduu soo dhowaado marka, irtafacuu xataa kaaduu an yakhrujuu. Marka dadaa ku jira waay, naartina way soo huraysaa, way huraysaa, way holcaysaa. Yatawaqadu, way huraysaa, taxtahu, hoostiisa, naaran, dab ayaa ka huraya. Fa ida iqtaraba irtafacuu xataa kaaduu an yakhrujuu. Soo dadkii ku jiray meeshaas ku jiray, markuu soo holacaasi uu soo bato, afkay imaanayaan. Fa ida iqtaraba, hadduu soo dhowaado holacaas, irtafacuu, koray soo aadaan, xataa kaaduu, ilaa ay sigaan, an yakhrujuu, inay ka soo baxaan. Soo holacaas dadaa ku jira, dadkii ku jiray holaciya kor u soo qaadaya ilaa ay sigaan inay ka soo baxaan. Kadibna holacii ayaa shuuqaaya, waa damaa. Fa idaa khamadat, hadday danto, rajacuu, way noqonayaan, fiihaa, duleelkii oo holaca ku jiray oo gadaal u weynaa ayay la noqonayaan, jiridday u tegayaan. Haddana dabkiyaa soo holcaaya. Markuu soo holco, wixii ku jiray holciyaa kor u soo qaadaya, kadibna hoosu ula degaa, korow u soo aadaa. Holcaasaa maanta dhan wadwadaaya oo meeshaas kula jira, duleelkaas ay ku dhex jiraan. Fa idaa khamadat, hadday danto, rajacuu fiiha, way la noqdaan. Wa fiihaa, dabkaas waxaa ku dhex jira, rijaalun, rag, iyo wa nisaa'un, dumar, curaatun, qaaqaawan. Faqultu, waxaan ku dhahay, ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, man haadaa, kani yaa waay? Qaala, waxay dhaheen, indaliq. Man haada, dadkaani yaa waaye saan loo cadaabaayo? Qaala, waxay dhaheen, indaliq, bax, nabad, dhaqaaji. Soo ninkii canka laga jeexaayey iyo kii dhagaxa madaxa looga dhufanayey iyo kuwan oo tiinaarka ku jiraan oo lagu cadaabayo, saddexdiiba waa laga socday. Indalaq, indaliq ayuu yihi, ka soco, nabadi. Fandalaqnaa, waan baxnay. Marka saddex qolaa laga soo socday. Fandalaqnaa, waan baxnay, xataa ataynaa, ilaa aan nimid, calaa nahrin, waadi aan u nimid, waadigaasoo min damin, dhiig ah, waadi dhiig ah ayaan u nimid. Fiihi, waadiga dhiigga dhexdiisa waxaa ku jira rajulu, nin ayaa ku jira, ninkaasoo qaa'imun, taagan, calaa wasadi nahri, webiga dhex bartamihiisuu taagan yahay. Qaala Yaziid, Yaziid wuxuu yidhi, hadalkan Bukhaariga iskale oo riwaayad kale ka hadlaaya, Yaziid bnu Haaruun iyo wawahab ibnu Jariir, labadaas ayaa waxay ka wariyeen can Jariir ibnu Xaazim ayay ka wariyeen, waxayna ka warinayaan: wa calaa shaddi nahri, webiga dhinaciisa amba goonkiisa waxaa ahaaday rajulu, nin oo beyna yadayhi, labadiisa gacmood ay ku jiraan, xijaaratun, dhagaxaano. Nin ayaa webiga gudihiisa ku jira, qaa'imun calaa wasadi nahri, webiga dhexdiisa ayuu taagan yahay. Mid kalena wuxuu taagan yahay calaa shaddi nahri, webiga goonkiisuu taagan yahay. Yaa taagan? Rajulun ayaa taagan, nin ayaa taagan, beyna yadayhi, labadiisa gacmood ay ku jiraan, xijaaratun, dhagaxmaan ayaa ku jiraan. Fa aqbala arajulu aladii fi nnahri, fa aqbala, waa soo qaabila oo waa soo aadaa, alrajulu, ninkii ayaa soo aadaya, alladii kaasoo fi nahri, webiga dhexdiisa ku jiray oo webigii dhiigga ahaa ku dhex jiray ayaa wuxuu soo qaabilaa inuu ka soo baxo isku dayaa. Kii kalena webiga bannaankiisa goonkiisau taagan yahay. Fa idaa araada, markii uu isku dayo kii webiga ku dhex jiray, an yakhruja, inuu ka soo baxa, ramaa, waxaa tuuraaya oo dhagax ku tuuraaya, ramaa arajulu, ninkii ayaa dhagax ayaa tuuraaya, bixajarin, dhagax ayuu ku tuuraa, fii famihi, fii fiihi, afkiisa ayuuna uga dhufanaa. Soo ninkii goonka taagnaayo bannaanka taagnaa dhagaxa haystay ayaa wuxuu dhagaxa ku dhufanaa kii gudaha ku jiro dhiigga dhex dabaalanayay, dhiigga dhex taagnaa.
Oo isku dayay inuu soo baxo ayuu ku dhufanaa, weliba afka uga dhufanaa waay. Fa idaa araada, markii uu doono, an yakhruja, inuu ka soo baxa webigii dhiigga lahaa, inuu ka soo baxo hadduu isku dayo ninkii, ramaa, waa la gamaa, alrajulu, ninkii ayaa gamaaya oo bannaanka taagnaa, bixajarin, dhagax ayuu ku gamaa, fii fiihi, afkowna uga dhufanaa. Faraddahu, waa celinaa marka, xaysu kaana, meeshuu ka yimid u celiha. Dhagaxii intuu afka uga dhufto ayuu gadaal gadaal intuu u celiyo ayuu webiga dhex bartamihiisiyo oo dib u noqonaa. Meeshaasuu ku jiryaa asigana. Waa laba la isku imtixaanay ayagana. Fa jacala marka kulamaa jaaa liyakhruja, fa jacala marka wuxuu samaynaa, kulamaa, mar walbo, jaa-a, uu yimaado, liyakhruja, inuu soo baxo, ramaa, wuu ku tuuraa, fii fiihi, afkiisa ayuu ku tuuraa, bixajarin, dhagax. Mar walbuu inuu soo baxo isku dayana, ninkaana afka dhagax uga dhufanaaya, dibu u noqonaa, webigii dhiigga ahaa ayuu dhex bartamaha u tagaa. Haddana waa soo soconaa, inuu ka baxo isku tagaa. Markuu qar ka yimaado, hadda ka bax is yidhaahdo, kii bannaanka taagnaa haddana dhagax kale ku dhufanaaya, dibu u garaangaraa, dibu u noqonaa, ilaa iyo uu webiga dhex bartamihiisa tago. Saasuu ku cadaaban yahay. Inuu ka baxou rabaa, mana ka bixi kariyo, webi dhiiguu ku dhex jiraa, kana dhagaxu meesha ula taagan yahay. Waa la isku ciqaabaya. Marka fa jacala, wuxuu gudagelaa marka, kulamaa, mar walboo, jaa-a, ou yimaado, liyakhruja, si uu uga baxo, ramaa, wuxuu ku tuuraa, fii fiihi, afkiisa, bixajarin, dhagax ayuu ku tuuraa. Fayarjicu, waa noqonaa, kamaa kaana, sidou ahaay. Sow ahaa maxay ahayd? Webiga dhexbartamihiisa ayuu taagnaa, waay, dibu ugu noqonaa. Marka faqultu, waxaan ku dhahay, ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, maa haada, kan waa kuma? Ninkan saan loo galaayo oo saan u ciqaaban yow yahay? Muxuu ahaay? Qaala, waxay leeyihiin labadii nin oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wadeen, waxay leeyihiin: indaliq, dhaqaaji, soco. Faindalaqnaa, waan dhaqaajinay, waan soconnay, xataa ilaa iyo ataynaa, aan u nimid, ilaa rawdatin, beer, khadraa'a, cagaaran. Meeshaanaaba wixii hore ka duwan. Marka beer cagaaran ayaan u nimid. Fiihaa shajaratun cadiimatun, beertaas dhexdeedana waxaa ku dhex jira shajaratun, geed, cadiimatun, weyn ayaa ku dhex yaalla. Wa fii aslihaa waxay tahay waa asalkeeda waxaa ku dhex sugan waay. Asalkaas maxaa laga wadaa? Geedka jiriddiisa waay. Waxaa ag jooga waay shaykhun, nin odayaha ag jooga, iyo wa sibyaanun, ciyaal amba caruurna waa ag joogaan oo yalcabuuna, ciyaaraya. Hadda beer cagaaran oo geed weyn ku dhex yaallo oo geedka jiridiisana, wa fii aslihaa waxaa laga wadaa geedka jiridiisana waxaa ag jooga ayaa laga wadaa. Wa fii aslihaa waxaa ag jooga marka shaykhu, nin odaya, wa sibyaanun, iyo caruur, yalcabuuna, oo ciyaaraya. Marka xaaladihii hore xaaladan way ka duwan taha. Marka wa idaa rajulun, nin ayaa, qariibun, u dhow haddana. Wa idaa rajulun, nin ayaa, qariibun, u dhow, min ashajarati, geedka u dhow, beyna yadayhi, ninkaasna labadiisa gacmood waxaa ahaatay ow haayaa naaru, naar ayuu haayaa, naartaasoo yuuqiduhaa, ow afuufaayo, ow hurinaayo. Nin naar hurinaayana waa ag joogaa, waa ka ag dhow yahay. Fasacidaa bii, waxay ila koreen ayuu yidhi. Fasacidaa, way ila koreen, bii, aniga, ashajarati, geedkii weynaa ayay ila koreen, geedkii weynaa ayay ila koreen. Fa adkhalaanii, waa i geliyeen, daaran, guri ayay i geliyeen, lam ara qadu, aana hore u arkin, axsana minhaa, wax ka qurux badan, wax ka wanaag badan. Marka fa adkhalaa bii, waxay i geliyeen, daaran, guri amba daar, lam ara qadu, aana hore u arkin, axsana minhaa, wax ka qurux badan. Waa xaalad cusub waay. Fiihaa, waxaa ku dhex jira marka daartaas wax ka qurux badan hore una u arkin nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaa ku dhex jira rijaalun, rag, shuyuukhun, odayaal, wa shabaabun, iyo dhalinyaro. Rijaalun shuyuukhun, marka rag odayaal ah, rijaalun shuyuukhun wa shabaabun, rag odayaal ah iyo dhalinyaro ayaa ku jiraan. Wa nisaa'un, dumarna waa ku jiraan. Wa sibyaanun, ilmana waa ku jiraan.
Noocyadii o dhanaa ku jiraan. Huma kadibna akhrajaanii, labadiina waa isoo baxsheen, minhaa daartii iga soo baxsheen. Fasacidaa bii, waxay ila koreen, ashajarata, geedkii ila koreen. Fa adkhalaanii, waxay igeliyeen, daaran, guri, hiya iyaduba gurigaasu axsanu, ka wanaagsan, wa afdalu, kana fadli badan, minhaa, tii hore oo aadka u qurux badneed, daar kaloo kasii qurux badan ayay igeliyeen. Geedkiina kor iila sii koreen. Fiihaa waxaa ku dhex jira marka daartan kaloo labaadna shuyuukhun, odayaal, wa shabaabun, iyo dhalinyaro ayaa ku jiraan. Qultu, waxaan ku dhahay: Dawaftumaanii, waa ila dawaafteen, waa isoo wareejiseen, alleylata, caawa, caawa waa i wareejiseen, meelo badan ayaa i geyseen. Fa akhbiraanii, ii sheega, camaa wixii ra'aytu, aan soo arkay, in dhacdooyinkii aan soo arkay, dadkii isku cadaabnaa iyo kuwii beerta cagaaran ku jireen iyo guryaha quruxda badan, waxaan wax iiga sheega. Qaalaa, waxay dhaheen labadii nin ayaa waxay dhaheen: Nacam, haa, haddaa laguu sheegaa, haddaa laguu fasiraa. Ama aladii kii waxa uu ahaay ra'aytahu, aada aragtay, yushaqu, la jeexaayo, shidquhu, cankiisa la jeexaayo, kaasi wuxuu ahaay fakadaabun, beenaalow ayuu ahaay. Iska fiiri, adiga maku jirtaa? Ya maku jirtaa adi kuwaas? Fakadaabun, beenaalow ayuu ahaa. Yuxadisu bilkadbati, been ayuu ku sheekaynaa. Fatuxmalu, beentuu ku sheekeeyay ayaa la qaadaa, canhu, xaggiisa laga qaadaa, xataa tabluqa, ilaa ay gaarto, al aafaaqa, jihooyinka caalamka dhan ay wareegto. Beentiyaa meel kasta gaaraysa. Beenu alifa, beentu alifaa meel walba gaaraysa, markasaa la wareejinaa. Kaas waa kow waay. Kii canka la jeexaya saasaa lagu fasiray. Fa yusnacu bihi ilaa yowmi alqiyaama, fa yusnacu, saasaa lagu samaynaa, bihi, asiga saasaa lagu samaynaa, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamo laga gaaro. Waaladii kii ra'aytahu, aada aragtay, yushdakhu ra'suhu, madaxiisa in la burburinaayana oo dhagaxa lagu garaacayana, fa rajulu, nin waaye, callamahu llaahu, Ilaahay uu baray, alqur'aana, qur'aanka uu baray, fanaama, ka hurday, canhu, qur'aanka xaggiisa ka hurday, bileyli, habeenkii, qur'aanka aan akhrinaynin, Ilaahayna qur'aanka uu baray. Haye, maxaa la rabaa marka? Qur'aanka in la akhriyaa la rabaa. Walam yacmal, kumana camal falin, fiihi, qur'aanka wuxuu faraayay, binnahaari, maalintii, habeenkiina salaatuleyl kuma tukanin, maalintiina kuma camal falaynin waay. In layska ilaashaa la rabaa. Qur-aanka intaa taqaanid akhri, kuna dhaqan waaye, si aad uga badbaadid ninkaas madaxa dhagaxa looga garaacayo, aana uga mid noqon. Yufcalu bihi, saasaa lagu sameynaa, ilaa yowma alqiyaamati, inta laga gaarayo maalinta yowma alqiyaamo. Waladii kii ra'aytahu, aada aragtay, fi thaqbi, dulkii ku jiray oo tiinaarkii holcaaya kuwii ku jirayna, kuwaasi waxay ahaayeen, fahumu, ayagu waxay ahaayeen kuwaasi azunnaatu, fahumu zunnaatu, kuwaasi waa kuwii zinaysan jireen, holacaasay ku jiraana lagu gubaa. Waladii kii aada aragtay, waladii kii ra'aytahu, aada aragtay, fi nahri, webiga ku jiray, webigii dhiigga ahaa kii ku jiray, ninkana dhagaxa bannaanka ula taagnaa, mar walba ku dhufanayo, ku celinayay, inuu ka soo baxow rabaa, mana ka soo bixi kariyo fi nahri kaas. Fa aakilu ribaa, kuwa ribada cuna waay, ribada kuwa cuna waaye. Ha soo ribada dadka hadda qofku markuu ribo galo, ribadii inuu ka baxow rabaa, laakiin ma ka bixi kariyo. Lacagaa la deemiyey, lacagtii waa cunyey. Lacagtii markuu cunyey, interestigii iyo wixiyaa laga rabaa mar walba, laakiin asiga inay ka dhammaato rabaa, mana ka dhamaa karin. Adduunyadiiyaaba saas lagu yahay, inay ka dhammaato ayuu rabaa. 100,000 ou deensaday, 100,000 say kusoo mare marka? 10,000 ou deensaday, 10,000 say kusoo mare marka? Waa kiraysan yahay, si dadban ou addoon u yahay waay. Qofka bil walba lacag uu dhiibaa, bil walba waa soo shaqeeyaa, dadkaasuu siiyaa, wixiina kama jarmaan, waa intii la saartay besooba dhiibaaba. Fi naari fa aakilu ribaa, kuwa webiga dhiigga dhex ninkii dhex taagnaana, fa aakilu ribaa, waa kuwa ribada cuna ayaa saas loo ciqaaba. Washaykhu, shiikhi oo fii asli shajarati, geedka asalkiisa amba geedka jiridkiisa joogayna, Ibraahiimu, Nebi Ibraahim waay, calayhi salaam. Wasibyaanu, ciyaalkii ag joogayna, Xowlahu hareerihiisa joogana, fa awlaadunnaasi dadka ilmahoodii waaye, ilmihii soo saqiire waaye. Dadka muslimiinta ilmahoodii iyo gaalada ilmahoodii oo soo saqiiray waaye. Waaladii kii yuuqidu naara, dabka holcinaayey oo ag joogay, fa huwa kaasi wuxuu yahay maalikun, Maalik waaye, khaasinu naari, naarta furahayaheedii, kii naarta ka shaqaynayay kaas waaye, naartiyuu hurinaya asigana. Waddaaru luulaa, waddaaru daartii al-uulaa ay horreysay, allatii taasoo dakhalta aad gashay, aljannatu jannada waay. Gurigii uu dhahayo nebiga calayhi salaatu wasalaam guri ka fiican weligay ma arkin ayaa loo fasira tii koobaad iyo tii labaad. Waddaaru daartii al-uulaa u horreysay, allatii tii waaye dakhalta aad gashay, allatii taasoo dakhalta aad gashay, aljannatu jannadii waaye. Ilaahay hana geeyo kuwa jannada gala, Ilaahay hanaga mid dhigo. Adduunyada kuwa ku dhaqma camalkiisa Allah hanaga mid dhigo. Annaga, waalidkeen, waalidkiis, intii aan kasoo farcanay, inta naga farcanta iyo intaas intii ka farcantay iyo intii la dhalatay iyo asxaabta iyo saaxiibada iyo dariska, xaasaskeenna waalidkood, intii ka farcantay, intii ka farcanta, dhammaan muslimiintoo dhan Ilaahay jannatulfirdows ha nagu aruuriyo. Adduunyada markii joogana sidii jannada lagu geli lahaa kuwii isku kaalmaysta Ilaahay subxana wa tacala ha nagama dhigo. Marka wadaaru luulaa, guriga horeeya, allatii kaasoo dakhalta aada gashay, aljannatu jannadii waaye. Daaru caamati lmu'miniina waa guriga, daaru daarta waaye, caamati lmu'miniina, mu'miniinta caamadooda, mu'miniinta say u badan tahay, sida muslimiintu mu'miniinta u badan tahay daarta ay gelayso waaye. Wa amaa haadihi tani oo tii labaad ah oo markaas ay taagan yihiin, addaaru daartii waaye, fa daaru shuhadaa'i, fa daaru shuhadaa'i, shuhadada daartoodi waay, way ka darajo sarreeyaan dadka kale. Wa ana aniguna Jibriilu, Jibriil ayaan ahay. Wa haadaa kanina Mikaa'iilu, Mikaa'iil waaye. Laba malag inay yihiin markaasay isa sheegeen. Marka farfac ra'saka, madaxaaga kor u qaad ayaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Farafactu, kor ayaan u qaaday ayuu yihi madaxayga. Waa kor fiiri waay. Farafactu, kor ayaan u qaaday, ra'sii madaxayga, macnaheedu waxay tahay koraan fiirsho waay. Fa idaa fawqii, korkayga waxaa ahaaday, mithlu saxaabi, wax aada moodid daruur aada moodid waay. Qaala waxay dhaheen: daalika kaasi mansiluka, gurigaagi waaye, haa, booskaa jannada ku laheyd waaye ayaa la yidhi. Faqultu, waxaan ku dhahay: dacaanii, iga taga, adqul, aan galo, mansilii, gurigaygii. Haa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi gurigeygaan gala. Qaala waxay dhaheen labadii malagaa dhahaaya: innahu baqiya, innahu baqiya, waxaa kuu haray adiga, laka adiga aa kuu haray, cumrun, cumri ayaa kuu haray, cumrigaasoo lam tastakmilhu, aanan dhammaysanin. Cumri aanan weli dhammaysanin ayaa kuu haray adduunyada. Cumrigaas markaa soo dhammaysatid kadib aa gelaysaa. Falow istakmaltahu, haddaad dhammaystirto, atayta mansilika, markaasaa gurigaaga imaanaysaa. Haddaad dhammaystirto gurigaagaa imaane waay. Falow istakmaltahu, haddaad dhammaystirtid, atayta, waxaad imaanaysaa, mansilika, mansilaka, gurigaaga ayaad imaanaysaa. Riyadii saas ayay ku dhammaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku riyooday. Marka maantayna la gudboon tahay inaan ka fikirno: ma jannaan u soconnaa mise naaraan u soconnaa? Kuwii la cadaabaya maan rabnaa mise kuwii jannada ku jirnaan rabnaa? Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga mid dhigo kuwa jannada ku jira. Ilaahay hanaga aqbal. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Jazaakum Allahu khayran kathiira. Sii faafiya, dadka kale gaarsiiya.